Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada nabaday daawadayaal. Aad baad ugu mahadsantiin inta igu xidhan, inta iga maqan waxaan laygu soo xidhmaa haddaadan iga helin macalish. Saaka waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho qiso aada u xanuun badan, idinkana idin damaqday, anigana idamaqday, inaan hal iyo laba halkan ka yara dhaho. Qisadaasi oo ah inantan wejiga laga dilay eed arkaysaan. Inantan waxaa la yidhi dalka dibaddiisa ayay ka tagtay, wiil bay waddankii ku guursatay. Wiilkii ay guursatay ayaa saa u jarjaray oo saa u cunay oo jidhkeedii sidaa u qashay. Horta calafku waa wax qoran oo markii uurka hooyada 40 beri aad ku jirteen ruuxda lagugu afuufay ayaa laguu qoray halkaad cagta dhigaysid, waxaad dhalaysid, meeshaad maraysid. Calaf lagama hadli karo. Dad badan oo leh waxay ka doontay iyada isu geysatay way jiraan, laakiin waxaan odhan karaa waa calafka. Calafka ayaa halkaa mariyey oo calafka waxaa adigu gacanta ku haysatid maaha. Meeshaad maraysid iyo waxaad cuni lahayd iyo wixii kugu dhici lahaaba waa wax kumanaan sano kaa weyn oo Rabbiga awoodda lahu uu kuu qoray. Laakiin waxaan idin odhan lahaa taxadara gabdho, taxadara. Weliba gabdhaha Ilaahay intuu jaaniska siiyey wadamadan kaa ilaalinaya bahalaha sidan idiin cunaya uu keenay. Aniga ma garan karayo waxaad intaad dib ugu noqotid meel aan sharci kaa dabra iyo xeer kaa celinayaa uunan jirin aada u tegaysid ood ugu doonanaysid. Hantideedii bay ku guursatay, hantideedii bay ku raadsatay, abaalkeediibuu wuxuu ka dhigay inuu qasho oo cuno. Waa mid subxaan Allah ah, waa wax aad looga xanuunsado. Inantaas lama soo qaadan karo muuqaaladeedii iyo fiidiyooyadeedii iyo hadalladii ay ku hadlaysay. Kollay wax badan laga qaban maayo oo inta gabadh la kufsaday iyo inta gabadh la baabi'iyey iyo inta nolosha mid lagu gubay ee aan waxba laga qaban baa tiradii ka badan. Hadalkayagana cidi nagaba hoos qaadi mayso oo sababtoo ah dee Soomaaliya waa xero xayndaab labka lagu ilaaliyo waddankeenii. Labka uunbaa lagu bartagtigareeyaa, qof dumara waxba kama gelin, dhegahana loo daloolin maayo, cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Waa marka runta laga hadlo. Dhowr beri buu xidhnaanaya. Misaa gabadh aawa gabadhii la gubay miyaa loo dilay ninkii maayey? Imisaa la kufsaday, imisaa la dilay, imisaa la balanbaliyey? 30 30, annaga 30 bayba noo kufsadeen kuwa yagii. Hadalba gam. In adeerkaabaa ku dilaya, in adeerkaabaa ku kufsanaya, xanuunkaagu walaalkaabuunan dhibaynin. Labkani waxbay ku midaysan yihiin xeerka iyo wax walba iyo dhaqanka iyo wax walbana iyagaa isku ilaaliya. Marka gabadh Ilaahay intuu waddan opportunity la keenay uu kaba soo saaray xeradii dad qalatada uun baan oran karaa ee dadka lagu qalanayay uu Rabbi ka soo dhex saaray, waxa ku celiya ee intay halkaa dib ugu noqoto ay nin uga doonato, aniga waxaan arkaa khalad weyn inuu yahay, khalad weyn inuu yahay. Gabdho, hadduuba Ilaahay jaanisku siiyey ee uu kaa soo saaray xayndaabkii adkaa, gabdha ayaa rayd habeen iyo maalin ku ducaysta inuu Ilaahay halkaa ka saaro. Maxaa kugu celinaya? Maxaad ka doonanaysaa? Maxaa kuu geynaya? Ma isfahmaysaan? Waa halkay ogaayeen bay taagan yihiin. Wuxuu taagan yahay, haa, gaalaa soo dirtay, gaalbaa soo maxeeyeyey, hadalkii gaaladay wataan. Irbadna ma samaystaan, irbadda ay wax ku toshaanna gaalkaa usoo sameeya, shaarka iyo nigiska iyo surwaalka uu xidhan yahna gaalkaa u sameeya, gaadhigu wato gaalkaa u sameeya. Maskaxdiisa intuu meel fadhiisto kama shaqaysiiyo. Maskaxda ninka Soomaaliga ihi keliya waxay ka adag tahay haweenka iyo nugulka iyo wixii jilicsan, intaa unbay ka adag tahay. Say wax u baabi'in lahaydna way ka fikirtaa, kama fikirto. War intaad bal reerkan adaa garhwadeen u ahe aad ka gudubto hadafkan iyo mabda'an reer hebel iyo qabyaaladda aad dhallinyarta u qaybinaysid, intaad ka gudubto Haweenka iyo carruurtan unaad ka adag tahay usoo oranaysa, intaa ka gudubto, waddankan xal u keen, dadkan xal u keen. Adaa Ilaahay mas-uulkaaga dhigoo garwadeenu ahay. Taa kama fikerayo, taa haba yaraata inaba kama fikerayo. Laakiin wuxuu ku fakerayaa sidee baan Xaliime Caloolay u balanbaliyaa, u baabi'iya. Allah Xaliime Caloolay, Allah Xaliime kuusan, Allah xanaaqini. Gabdhaha Xaliimooyinka la yidhahdo, because magaca Xaliimo dumar oo dhan baa la dhahaa hadda. Faarax sida iyagooba loo yidhaahdo, Faaraxa Soomaaliga ihi fekerkiisa iyo hadafkiisa ugu weyn saad naag u baabi'isaa weeye, naag saad u baabi'isaa, saa ugu tumataa, iyo sidaad afkaa labada qowl intaad uga xumbay, sida aad reer hebel iyo qabyaalad u hurisaa. Baaba'a iyo balanbalka iyo ba iyo hooga iyo oodalululka iyo hoof iyo bahoofkeen haystaa, cid kale naguma soo duulin. Faarax minjo baasto isagunba inagu soo duulay, isagunba ina baabi'iyey, isagunba is eryanaya, dhexdiisaynu ku baaba'na, xaggaasaynu u yaacna, xaggaasaynu u yaacna. Isuga Ducaalay kadeedan eryanayay bisadkayga yaroo mid dhib badan. Faaraxow, halkaad reerka meel u rari lahayd oo dadkan u jahayn lahayd, inaadan waan daalmin. Daalin baa tahay, dadcun baa tahay, dadqaad baa tahay, dugaagga waa ka liidataa. Ilaahay marka laga boqo waa maxay? Waadna diiranaysaa, una cunaysaa, annaguunbaad naga adag tahay. Shimbirtii ahaad ka adagto la ohan jiray baa tahay. Naagtiisa ka adke, gabadhiisa ka adke waa adiga. Ilaahay baa ku dhaartay, shimbirtii ahaad ka adagta ayaa tahay. Faarax waa lagaa bedelayaa, waxaa loo bixinayaa ninka Soomaaliga ah dumarka adke, dumarka adke, wax kale lagu bixin maayo. Wuu isla kibir badan yahay, wuu isqaadqaadanayaa. Naa guurna ma jiraa, gudagariir baa jira iminka. Runta markaan idiin sheego, idinkuna intaad cararteen baad waddankii intaad ugu noqoteen Xaliimo isla oo saa u ballaqan oo ordaysa, iyaduna maalkeeda iyo nafteedaba la ordaysa, hawlaan loo dirin sidaa faraha ugula jirta. Yaa kuu diray inaad nin aroostidood, lacagta arooska ka bixisidood, guri u gogoshidood, adduunyo u qabatay? Yaa kuu diray? Mas-uuliyaddii Ilaahay u dhiibay baa adigu qaadanaysaa. Naahoy indha adagay, meesha lagugu qalinaya adaa jooga, adaana tegaya, adaana diyaar u ah. Si walba wax lagugu sheego meel baad laadahay. Waxaa la soo bax baa laleeyahay sacabka leefisa joogsan mayside. Halkaad cagtiina dhigaysaan uun eegta. Intaasoo gabadhaa la xumeeyey, wiilo lama dhalan miyaa? Gabdhihii la xumeeyey o dhan maya, waa la dhasheen. Weli ma aragteen wiil intuu xabad qaatay kow ka siiyey ninkii walaashii fara xumeeyey? Maya, ma dhacdo. Cidna waxba kuma aha, isku xisaabtan. Ilaahay hadduu kaa soo saaray, walaalo, waxaad baagahoonkii ka doontid oo aada ugu noqotid nimankii xerada ku xeraysnaayee dadka qalanayay. Anuma garanaya dee naamaalkiinu haydin deeq. Nin baa wax u qabanaya, nin baa halka soo marinaya, nin baa naamaalkiinu haydin deeqo oo ku raaxaysta, hantidiina ku raaxaysta. Waxaa laydinku jarjaraya, laydinku cunaya, laydinku qalanaya waa hantidiina. Hantidiina ku raaxaysta. Adduunkaa aad joogtaan wax ka qabsada, qiimihiina garta. Nin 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 aan laama idin joogi karin, naftu idinka baxday. Anigu waxba igama gelin wixii idinku dhacaya, because idinkaa raadsanaya. Allaha kuu boogadhayaan kuleeya gabadhay. Khaladkaa aad gashayna qaar badan buu cashar u noqonaya, uba noqon maaye. Adigu baad u arkayay qaar la gubay iyo qaar soddon soddon loo kufsaday baad ordayso aadaysa ood maalkaagii daadinaysay. Adna Ilaahay kuu boogadhayo. Tii ra'yigaasi uu ku jirayna naa walaa lacagtaada orod jasiiradaha qurxaha badan kusoo daawo, taa tigidh ku goosatid. Maanta adduunkan la joogo guurna ma jiro, gudagariir baa jira, gudagariir ayaa jira. Soomaali, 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 Soomaali. Faarax mijabaasta weji male. In adeerkaa ha noqdo, soddon soddonna wuu kuu kufsanayaa, noloshana wuu kugu gubayaa, saana wuu kuu jarjaray. Bal gabadha hilibkeedii buu la baxbaxay, dhabanadeedii buu googoostay.